Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay maxkamad la tiigsanayso dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay jibisay amarkii ku saabsanaa ka bixitaanka dekedaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ka timid wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya maxkamadda adduunka ay la tiigsanayso Imaaraadka Carabta, dacwana lagu oogaya joogitaankiisa dekadda Berbera. Xuduudda Waqooyi Bari iyo Somaliland ay wadaagaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay soo bandhigeen awooddii ugu ballaarneed ee ciidamada. Hogaamiye Firdhiya amarkiisa kadib ayaa waxaa jira fariimo ku saabsan kala furfur ciidankaasi lagu bilaabay. Iyadoo arrintaasi laga hortegayo ayuu maamulka Waqooyi Bari samaynayaa tallaabooyinka kaga aadan difaaca maamulkaas iyo jiritaanka soo. Dowladda Turkigana waxaa la sheegay inay riixaysa siyaasad ku dhisan Soomaaliya, gaar ahaan inay awood siiso dowladda dhexe Soomaaliya, hoos loo dhigo maamul goboleedyada, taasoo muujinaysa ballaarintiisa arrimaha Geeska Afrika inay ka bilaabanayaan Soomaaliya. Iyo koox burcadbadeed ah oo maraakiibta ay qabsadeen u bedela maraakiib dagaal, maraakiibta kale ayay ku weerarayaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxaana la sheegay markabkii ganacsiga oo dhowaan ay soo qafaasheen in loo bedelo saldhig ay ka abaabulaan weerarada cusub, xilli xeebaha Puntland mar kale ay ka soo cusboonaadeen falaalka afduubka maraakiibta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 29-ka Julaay, maanta waa Arbaco. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maxkamad lala tiigsanayo dowladda Imaaraadka Carabta, qorshahana ay ugu jirto dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar ku saabsan in Imaaraadka laga hakiyay heshiisyadii ku saabsanaa arrimaha dekada, taasoo muujinaysay in meesha laga saaray guud ahaanba. Laakiin arrintaasi kale waxay ka dhaqan gashaa la yidhi magaalada Muqdisho, Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo ayuu si toosa iyo si dadban labadaba uga howlgalaa Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay, waraysina laga qaaday, ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimahaas. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay maxkamad caalami ah ee ka dacweyneyso dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay sheegtay in Imaaraadka uu si toosa u jebiyey amarkii go'aamadii dhowaan ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsanaa dhowrista madax bannaanida dalka iyo ka bixitaanka dekedaha muhiimka. Warkan oo ah mid culus marka la eego, waxaa la sheegay isbeddel inuu ku keeni karay xiriirka diblomaasiyadda ee gobolka. Waxaana shaaca ka qaaday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ee in dowladda dhexe Soomaaliya ay go'aansatay inay jidka sharciga caalamiga u marto difaaca dhulkeeda, gaar ahaan kadib markii Imaaraadka uu baal maray amarada dowladda dhexe Soomaaliya la xiriiray arrimaha saldhigga ciidan ee Berbera, heshiisyada aan loo marin jid markaasi aan habboonayn, waa siduu sheegay isagu. Tallaabadan ayaana muujinaysa adkaynta go'aanka dowladda Soomaaliya ku aadan inaan la aqbalayn xadgudub madax bannaanida bad iyo dhul, hawo, iyadoo la filayo in dacwadan ay saameyn ku yeelato diblomaasiyadda xiriirka labada wadan, Imaaraadka iyo Soomaaliya, oo haatan xiriirkooda uusan caga badan ku taagnayn. Waraysiga Cali Balcad ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso isbeddel dhaba marka la eego siyaasaddii Imaaraadka oo madaxweyne Xasan uu ku ololeeyey 2022, doorashadana uu ku galay in Imaaraadku yaa walaal dhaba, Eritrean aysan waxba u qaban Soomaaliya, sida laga dheehan karay dib u milicsiga backgroundka iyo fariimihii xilligii uu mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya. Xiriirka labada wadan ayaa xumaaday xilli markaasi dowladda Soomaaliya dhawaan ay soo saartay inay burisay heshiisyadii lala galay Imaaraadka ee arrimaha ganacsiga, difaaca iyo sidoo kale badda, taasoo muujinaysay in amar lagu siiyo inuu ka baxo goobo muhiim ah, inkastoo xogta hadda ay xaqiijinayso in Imaaraadku markaasi weli howlgallo kala duwan uu ka sameeyo markaasi ismaamulada ka jira Soomaaliya.
Ma u hoggaansami doonaan warkaas mise samay doonta dowladda dhexe Soomaaliya tallaabo caynkaas? Dib aan ka faahfaahi doonaa. Maamulku hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari ayaa markaan u muuqanaya inay qaabeen nooc dagaal, lasoo bandhiga awood ciidan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale tayo saroo laga dheeha karay ee inay daba socoto hanjabaadii hogaamiye Firdhiye, ciddii gacan kusoo taagta shan gacan inay ku taagi doonaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo xuduudda gobolka Sool ay wadaagaan labada daraf. Dhinaca Somaliland xogtu waxay sheegaysaa in qorshihii ku saabsanaa kumilanka maamulka Waqooyi Bari ay hoos u dhigtay laba sabab daraaddeed. Qodobka koobaad, dhowaan ayay ahayd markii ay iscasisho Fahiimo Quuje kuna dhawaaqday inay ka laabatay midnimada Soomaaliya. Waxaa ku xiga shan xildhibaan oo golaha wakiilada ah oo ku dhawaaqay inay iska casileen baarlamaanka Waqooyi Bari, laakiin arrintaasi waa la kala qaaday oo waxaa la leeyahay shantii xildhibaan waxay ka soo jeedaan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo haatan siyaasad ahaan marka la eego aan ka fogeyn Somaliland iyo Puntland. Laakiin qorshaha ugu weyn ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku wajahan yahay beesha Dhulbahante ayaa la leeyahay. Ballanqaadyo la sameeyo ku saabsanaa iscasilaadda xildhibaanadaas oo ay ka mid ahayd: kow, ballanqaad dhaqaale; labo, ballanqaad xil; iyo saddex, ballanqaad ah in lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa ayaa buray kadib markii ay ku dhawaaqeen iscasilaad. Halkii ay joogeenna way ka tageen, halkay u socdeenna sida la sheegay kuma guulaysan ballanqaadkii lala galay ku saabsanaa in la soo dhaweeyo. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa siyaasadda ku dhisan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inay aada u kala duwanta marka la joogo Hargeysa. Iyadoo marka arrintaasi ay socoto, baarlamaanka Waqooyi Bari waa tii dhowaan ay yeesheen kulan culus oo lagu go'aamiyey laba qodob: kow, in xasaanadana laga xayoobiyo, boosaskana la buuxiyo, iyo in maxkamad la soo taago. Waxaa daba socda amarkii uu bixiyey hogaamiye Firdhiye ee ciidanka la siiye ku saabsanaa in dagaal toosa lala galo ciddii duulaan kusoo qaada Waqooyi Bari, isagoo shala tegay furmaha hore aagagaasoo kula hadlay saraakiisha ciidamada. Wararka marka maanta oo Arbacaana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in xuduudda u dhexaysa maamulka Waqooyi Bariya Somaliland ay sheegayaan in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaq military oo aada u xoogan, kuwaasoo abuuray xiisad cabsi weyn ku aadan in uu markaasi dhici karo iska horimaad marka la eego fariimaha hanjabada. Muxuu ah qorshaha Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro laba ujeeddo ayuu ka lahaa Waqooyi Bari: kow, in lagu milmo baarlamaanka, ciidamada iyo saraakiisha, iyadoo ugu dambeyn la eegayo dhinaca dhaqanka. Arrintaasi waxaa la sheegay fariintii ku saabsaneed in maxkamad lasoo taagayo maxaabiista ku xiran Lascaanood iyo midda labaad oo ah in dagaal lala gelaya Waqooyi Bari ayaa hoos u dhigtay qorshihii ku saabsanaa Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa. Siday xaqiijiyeen iminka ila xogogaal ah oo ku sugan nawaaxiga xuduudda, saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa la sheegay inay markaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo labada dhinac, iyadoo sidoo kale la arkay gaadiid dagaal iyo ciidamo horleh oo la geey aagga Waqooyi Bari ciidankiisu ay joogaan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya xaaladda dhabta ah xuduudda iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada, iyadoo aagga ay ku sugeen labada ciidan la sheegay in lagu kordhiyey markaas ciidamo dheeriya. Ilaa wareeryada qaar ayaa tilmaamaya in ciidamo horleh la geliyey aagaga oo dhinaca Waqooyi Bari, islamarkaana la siiyey amaro la xiriira inay feejignaan dheeriya ka muujiyaan, taasoo kor usii qaadaysa howlgalka laga cabsi qabo inay markaasi halkaas ay ka sameeyaan darafyad. Inkastoo aysan jirin isku dhac toosa, haddana jawiga ayaa ah mid kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo muujinaya diyaargarow ciidan oo heerkiisu sarreeyo, iyadoo shala lasoo bandhigay gaadiid dagaaloo tira beel ah dhinaca Waqooyi Bari oo ay ku jiraan kaarayaashii waaweynaa ee qarniga ahaa ee gacantana u gala Waqooyi Bari dagaalkii Gooja Cadde. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca Somaliland marka laga soo taga hanjabaadii Firdhiye. Indhaha shacabkii warbaahinta ayaana kusii jeeda filashada laga qabo xuduudda darafyada. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay waddo qorsho ku saabsan ballaarinta siyaasadda Muqdisho, iyadoo hoos loo dhigayo siyaasadda maamul goboleedyada. Geeska Afrika inay noqonayso aagga laga gelaya Soomaaliya marka la eego warbixinta hadda. Wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga ule ayaana warbixintaasi lagu daabacay in Turkigu xoojinayay siyaasaddiisa bariga dhexe iyo geeska Afrika, taasoo lagu eegayo in Ankara ay xoogga saarto saaxiibada dhabtee loo arko inay markaasi muujiso natiijooyin laysku hadlay karo. Turkiga ayaa saameyn togan ku leh arrimaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu dardar gelinaya siyaasadda geeska Afrika, Wararkan warbaahintu ay daabacda ayaa muujinaya in Ankara ay waddo qorsho siyaasadeed oo aada u xoogan, ujeedadiisuna ay tahay inuu ballaariyo saameyntiisa siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo kuwa dariska la. Tallaabadan ayaana muujinaysa weji cusub oo la xiriira soo jiidasho in Ankara loo arka saaxiib dhaba oo laysku hadlay karo marka la eega siyaasadda oo kula falgalay Muqdisho. Sida warbixinta lagu qoray, xudunta qorshahan waxa uu ah ajandaha Ankara in aan si leexleexad lahayn loo garab istaago lana xoojiyo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu hadda dadaal military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu ku bixinayo sidii dowladda dhexe Soomaaliya saameyn togan ugu yeelo lahayd gacan ku haynta dhammaan gobollada dalka. Qorshahan cusub oo kaliya ma aha mid ku kooban caasimadda Muqdisho. Khubarada warbixintan laga soo xigtay waxay xaqiijiyeen in arrintan ay tahay in Geeska Afrika uu ku riixayo istaraatiijiyad dowladda dhexo sal adag leh inay gaarto deegaanada markaasi maamul goboleedyada dalka oo dhan. Tani waxay sidoo kale ka mid a taageerada mashaariicda horumarinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, sugidda ammaanka iyo marinada muhiim ah si loo abuuro isku xirnaan qaran oo Soomaaliya hal wado laga soo galo inay yeelato guud ahaan, halka hadda marka la eega Soomaaliya laga soo galo wado walba, midda maamul goboleedyada, midda federaalka, dhammaan way furan yihiin. Geeska Afrika waa gobol istaraatiijiya ishana ku hayo quwado waaweyn oo caalamiya. Tallaabadan dowladda Erdogan ay ku riixaysa siyaasadeeda xooggan ayaana loo arkaa mid lagu dhowraya danaha Turkiga gobolka ee Badda Cas marka la eega dhanka amniga, dhismaha ciidanka, taageerada saadka Turkiga uu u bixiyo, xusul duub inuu ugu jira in la helo ciidan qaran oo awood u leh inay sugaan xuduudaha amniga gudaha caasimadda iyo guud ahaan xuduudaha Soomaaliya. Ififaalahan cusub ayaana muujinaya in xiriirka labada wadan uu galay marxalad dhisidda qarannimo, adkeynta haydaha dowladda. Haddii qorshahan taageerada dowladda dhexe ee Turkigu uu hirgeliyana, waxay qorshahan isbeddel weyn uu ku keeni doonaa siyaasadda gudaha Soomaaliya federaalka, wuxuuna gacan ka geysan doonaa in la helo waddan xasiloon, dib u soo ceshada meeqaamkiisii gobolka iyo qaaraddaba, taasoo lagu tilmaamay isbeddel inuu ku imaan karo. Waa warbixinta lagu daabaca warbaahinta Turkiga. Dhinaca kale aynu eegno, kooxda burcadbadeeda ee Soomaalida ayaa la sheegay in markabkii ay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen lana soo galeen Soomaaliya iyo maraakiibtii kaleba ay u bedeleen kuwo dagaal oo lagu soo dabaya maraakiibta kale muhiimka, iyadoo fariisin ciidan markabka dushiisa laga sameeyey doomo yacni dheereena loogu talagalay in maraakiibta kale lagu soo dabo. Kooxdan burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa markabka ganacsiga oo u qafaalan u bedelay saldhig ay ka abaabulaan weeraro cusub, xilli xeebaha Puntland mar kale ay ka soo cusboonaadeen falalka burcadbadeednimada. Markabkan oo burcadbadeedda sida la sheegay ay gacanta ku hayaan ee lagu magacaabo MV Sword oo u adeegsanaya waxaa loo yaqaan markab hooyo ama markaasi mothership, kaas oo ay ka kala diraan doomaha dheereeya oo lagu weeraro maraakiibta ku sugan meelaha fogfog ee soo gelaya xeebaha Soomaaliya. Warbixin uu daabacay wargeeska lagu magacaabo The Telegraph ayaa lagu sheegay in kooxda ka howlgasha markabkan Sword 16-kii bishan Julaay ay qafaasheen laba doon oo kalluumaysi ah oo laga lehay dalka Iiraan, kadib howlgal si weyn loo soo agaasimo ka dhacay biyaha badweynta Hindiya. Labada dooni oo Sabtigii la sheegay in la sii daayay kadib markii, sida odayaasha deegaanka ay sheegeen, la bixiyey madax furasho dhan $20,000 doontiiba. Waxaa xilligaasi xeebaha Puntland lagu haystay ilaa lix markab iyo sidoo kale dooni aba doonyo, iyadoo qaar ka mid weli ay gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeed. Maraakiibta la haysto waxaa ka mid a markabka lagu magacaabo Honor 25, markabka lagu magacaabo MT, markabka shidaalka iyo kiimikada qaada ee markaasi MT Asana, markabka xamuulka MV Sword iyo sidoo kale laba dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Haydaha badda IMO ayaa horaantii bishan sheegay 44 badmaax in lagu haysto saddex markab ee kuwaas oo la qafaashay intii u dhexaysa Abriil iyo May Waxay sidoo kale ka digtay afduubashadan inay muujinayso in khataraha burcadbadeedu aysan dhammaan, loona baahan yahay iskaashi caalamiya oo lagu wajaha guud ahaanba. Markabkan cusub ee MV Swan, dhirirkiisuna uu markaasi ku dhawaadaya 100 mitir, ayaa la qafaashay 26-ka bishii Abriil, isagoo markaasi shamiito ka soo qaaday magaalada lagu magacaabo Suways ee dalka Masar, kuna sii jeeday dekedda Mombasa ee dalka Kenya. Markabkan ayaa lagu soo weeraray, sida la sheegay, meel qiyaastii 6 mayl dhinaca badda waqooyi bari kaga beegan degmada Garacad ee gobolka Mudug, iyadoo kooxa hubaysan ay la wareegeen una jiheen xeebaha dhinaca gobolka Bari. Midowda Yurub howlgalka Atalanta ayaa xaqiijiyey in markabkan lagu qafaashay aagga ee markaasi lagu magacaabo Dhinowda ee xeebaha waqooyi bari Soomaaliya. Warbixinno hore ayaa sheegay in shaqaalaha markabkan ay ka koobnaayeen 13 muwaadinoo Suuriyaan iyo laba Hindi ah. Markabkan ayaa markii dambe lagu xiray meel u dhow deegaanka lagu magacaabay Ceeldhanaane ee gobolka Mudug, ka hor intaan markaasi loo dhaqaajin dhanka xeebaha Banderbeyla. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.